Doorashada maamulka Galmudug oo ay kasoo baxayaan warar cusub ayaa hadda sheegaya in weji cusub ay gashay doorashada maamulka Galmudug. Musharaxiin cusub ayaa kusoo biiray doorashada Galmudug. Sidoo kale loolan adag ayaa ka socda deegaanada qaar ee maamulka Galmudug. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir lagu taageerayo mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug, kaasoo lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Liibaan ayaa sidoo kale ah musharax mug weyn iyo miisaan ku dhex leh doorashada iyo dhammaan siyaasadaha maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa la sheegayaa magaalada Muqdisho inay xalay si fiican la isugu wareystay oo doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira si fiican looga wada hadlay. Sidoo kale meeshaas waxaa la sheegayaa in taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba lagu garab istaagay Liibaan. Shir ka dhacay 23-kii Abriil magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxaa lagu ballan qaaday in wejigiisa labaad uu mar kale ka dhici doono insha Allah magaalada Nairobi, taas oo si fiican taageero buuxda lagu siin doono Liibaan Shuluq. Liibaan sidoo kale hore wuxuu uga mid ahaa ganacsatada Soomaalida ugu dhaqaalaha badan, gaar ahaan kasoo jeeda ganacsatada kasoo jeeda maamulka Galmudug. Doorashada wararka ka imaanaya sidoo kale waxay sheegayaan in 23 29-ka bishan 10aad insha Allah sidoo kale warqad loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug uu aqbalay, taasoo ah in la isku yeero dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, halkaas oo madaxweynaha Galmudug uu kusoo bandhigi doono wax lagu yeeray isbeddelka socda ee laisugu diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah haddii uu kasoo laabto magaalada Muqdisho oo hadda uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaa sidoo kale la rajay doonaa insha Allah musharaxiin cusub oo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inuu asaguna saa-id ugu soo biiro ama mar dhow uu soo galo saaxadda musharaxnimada Galmudug, kaasoo la sheegayo in dowladda dhexe, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay si gaara u wadato ayna baritaarayso hadday noqoto dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeedba. Haddii shirka wadatashiga qaran lagu guuleysto oo heshiiskuna uu noqdo qof iyo cod doorasho ah in maamul goboleedyadu ay qabsadaan, Galmudug waxay geli doontaa wejiyo kala duwan oo ugu horeeyaan in musharaxiin cusub oo markaas u heli doona jaanis in ay ka soo muuqdaan habloolanka doorashada kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug oo ah kursiga madaxweynaha. Sidoo kale waxaa socda isbahaysyo si gaar gaar ah musharaxiinta qaar ay uga fulinayaan magaalooyinka ama ay ugu qabsanayaan magaalooyinka maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ee hadda haya madaxtinimada maamulka Galmudug ayaa la sheegayaa sidoo kale warar hoose oo imaanaya waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Cabudwaaq iyo dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda, waxgaradka iyo cuqaashu inay si xoog leh 100% u garab istaageen madaxweynaha hadda xilka haya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa madax badani in ay timaado shirkaasi ay kasoo qayb galaan iyo cuqaasha, taasoo taageero buuxda lagu siin doono madaxweynaha Galmudug ee hadda xilka haya. Musharaxiin cusub ayaa sidoo kale la rajeynayaa. Waxyaabaha ku horgudban in doorasho ay ka dhacdo maamulka Galmudug bilooyinka soo socda waxaa ka mid ah in cabasho ay ka taagan tahay dhanka amniga oo ay jiraan dagaal beeleedyo faraha ka baxay oo weli wax xal ah aan laga gaarin maamulka Galmudug dhexdiisa. Sidoo kale siyaasiyiintan u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug waxaa horyaala caqabadahaas iyo kuwo kale oo si shaqsi ah inay u xaliyaan laga doonayo. Mar kasta oo Galmudug ay gaarto la gaaro xilli doorasho, waxaa ku adkaata in ay si fiican u wajahaan ama si fiican ay uga shaqeeyaan arrimaha Galmudug qaaska u ah ee dhibaatooyinka ka hari waayey dadka reer Galmudug iyo deegaanada Galmudug oo ay ugu horeydo colaadaha, biyo la-aanta Iyo weliba isqabqabsiga dhulalka oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee u baahan in wax laga qabto. Galmudug deegaan ahaan waa maamul weyn oo baaxad weyn ku fadhiya, laakiin siyaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan aan isu raacsanayn, maadaama dhibaato isfahmwaa dhanka deegaanka ah ay ka jirto Galmudug. Sidoo kale waxyaabaha la rajaynayo in doorashadan soo socota lagu kala hormaro ama lagu soo jiito qalbiyada shacabka codayn doona, ama haddii ay noqoto in baarlamaanku uu codeeyo, waxaa ka mid ah deegaanada Galmudug sida qabaa'ilku u kala degaan, madaxweynihii si fiican wax uga qaban kara in meeshaas uu helo xilka ugu sarreeya, midkii kalena uu go-iisa garabka ka saarto, maadaama horay aan looga baran ama kadib aan laga rajaynaynba in waxqabad muuqda uu meeshaas la yimaado. Waa mahadsantihiin. Fadlan haddaan ugu cusubtihiin, subscribe saar YouTube channelkeena Faarax Dalxiis. Aad iyo aad u mahadsantihiin.